Latina makeup waxaa rabaa gabar kastoo i daawanayso maanta inaa baro si fiican oo kala dhigdhigan oo fudud inaa idin baro, insha Allah. Markay daawasho wacan. Asalaamu calaykum gabdha, welcome back to my YouTube channel. Haddaa ku cusub tahay channelkayga, kusoo dhawow. Markuu waras ay tahay, please subscribe kanoo saar. Haddaa hore noola joogtane, mahadsanid. Maanta marka maxaa la muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay makeup. Makeup aa baraneynaa. So makeupkane makeupkee waaye? Waa hubaa gabar kasta oo maxaa lahaa oo xiiseynaysa makeup, mase makeup garanayso, mase makeup jecel, qasab inay maqashay Latina makeup. Latina makeup suu yaalaa marka? I'm sure haddaa xataa heere makeup aa ahayn, qasab TikTok waa ku aragtay makeupka saan camal eh, saan camal eh. Maanta hadduu jiro qof sax uu ku bari karo Latina makeup, waa aniga, waayo aniga waxaa ku noolahay Spain. Sida awgeed maalin walbo waxaa la kulmaa gabdho qurux badan oo Latina ah, hadday tahay goobta shaqada, hadday tahay wadada ama dukaamanka xaafadda xataa. Markay qofka saxda ka baran lahayd Latina waa kana. Isku day inaad dhamaystirtid videogan ilaa dhamaadka, insha Allah si fudud aa ku baraya. Haddana saa wada ogtihiin, obviously wax wareys aa ku bilaabeyna maxaa waaye? Skin prep aa sameysanayna. Moisturizer ani hadartan aa marsanaya videogan because muhiim zaaid waaye, waayo muxuu kaa caawinayaa? Wejigaada ku difaacaya, makeupkana si fiican siduu kugu qabto. Teeda kaleete, Latina makeup full coverage waaye, lashes waaweyn, suniye waaweyn, wax kasto full makeup, at the same time simple and still waxay u egyihiin muy hermosa, qurux zaaid. Haddana wejiga saasuu kusoo baxay markaa marsaday skincarekii. Hadartan waxaa soo qabanaya qalin suni because kan makeupkan ma la isticmaalo gel iyo waxaas, sida 2016 camal waa. At the same time xoogaa weynay ka fiican yihiin, ka qurxoon yihiin. Suni waaweynay samaystaan oo haddana tiq eh, xoogaa tiq, tiqna tiq zaaid makawedi, xoogaa full camal no. Sunyaha waa inay buuxsamaan eena si fiican u muuqdaan. Haddartan saa ujeedin, sunidaas kale soo sameeyay, midda kaleeta haddana sameynaya, xoogaan waa ku badiyey like hadda aniga videoyaashii daawatid, xoogaa suniyaha khafiifa ka dhigaa, qaxwiya ka dhigaa, laakiin hadda kan madow ah ka dhiga. Saasaan la rabaa inay noqdaan. Haddartan waxaa soo qaatay concealer. Concealer kaa cad waa inaad soo qaadatid, iyo brushka saas u eg waa inaad soo qaadatid, because afkuu ka siman yahay, si fiican uu kugu jarayaa. Suniyaha markaa jaraysidna, si adoo ka taxadaraysa, tartiib waa inaa u jirta. Hadii kaleeto hadaa iska haleysid, xoogaa dhibdhib camal kaaga imaan karo. Hadartaan waa ujeedin, tartiib aan u jarwaya. Horene waa ka jaray, hore ilaa gadaal straight u jaray. Sunida kaleetaa haddana jaraya si fiican, like si fiican waa inaa sag ay noqoto. Teeda kale, suniyaha Latina xoogaa kor inay u qaadan yihiin la rabaa. Hadartana beauty blender soo qaatay, waa ku blend gareynaya si fiican, skinkeyga dhex gelinaya. Bacdayn hadda waxaa soo qaatay foundation. Foundationkan xoogaa ma ahan full coverage, wuuna iga yaro cad yahay, so asina mid kale kusii daraya saa uga dhigo full coverage. Kan aan hadartaan soo qaatay asine, saa ujeediin, colorkayga saxdana waa kana, because kaasna wuu iga yara caday, kan wuu iga yara madoobay. Markaa isku dhex daro waa kaas, saasuu kusoo baxaya. Haddana hadda waxaa soo qaatay foundationka xoogaa yara madoobay, sunida kor kor uga jaraya. Haddaa soo xasuuso, concealerka hoos cadaan ku jarnay. Hadartaan foundationka yara naga madow baa kor ku jarnay siduu ugu ekaado skinkeena. Hadartaan waxaa soo qaatay beauty blenderkii, si fiican aa wejiga dhan aa ugu blend garanaysaa si fiican. Waa ujeediin si wejiga glow yahay. Waxaasi kaa caawinaysaa haddaa aa marsatid moisturizer ama skincare, whatever midkaa haysatid. Ani moisturizergaas haystay, that's why aa u marsaday. Wejigayga dhan, skinkayga dhan qurux uu egay, maasha Allah, glowy. Saasaan la rabaa inuu noqdo, although it doesn't matter because makeupkan full waaye, so macna ma ku fadhiso, but still it's better. Makeupkaaga hadhow resultka waa ka heli doontaa si ku noqonayso. Yeah, haddana waxaa soo qaatay concealerkii. Waxaa marinayaa meelaha concealerka la mariyo: indhaha hoostooda, sanka korkiisa, sujuuda korkeeda, maxaa la dhahaa, bishimaha korkooda, adi meelahaas dhan. Waxaa laga rabaa makeupka inuu meelahaas dhan uu ka iftiimo, uu ka cadaado inta kaleete. Hadartaan waxaa soo qaatay contourkayga. Contourkan, I love contourkan, wallahi it's so good, guys. Waxaa waaye Essence brandkaas waaye. Wallahi tijaabiye, macaan zaaid waaye, like it's so good. Soomaali xumi maxaan kula uu fiican yahay. Maxaa la dhahaa, sujuuda korkiisana waa marinaysaa contourka, meelaha la mariyo dhan. Teeda kale, makeupkan Latin xoogaa waa bronze, bronzy, more like bronze waaye. Blushkii waxaas ma lagu badiyo, maadaama oo blush lagu badanin. Haddana blushkana soo qaatay oo peachka ee wax yariis waa isku yareynaya, like ma laga dareema hadda saa ujeediin, maadaama kor hadhow blushka marsanaynin. Hadda bis aa marsanaya intuu makeupka qoyan yahay. Markee saa ujeediin, saasuu kusoo baxay. Yaa waa ku xadxaday makeupka dhana kule qurux qurux. Partkan ana waa jeclay, kiita isku maleeya markaa makeupka mees aa marayo. Hadda tana beauty blenderkii aa soo qaatay, maxaa la lahaa, waa blend gareynaya si fiican, kor aa u qaadooya, like inuu snatch noqdo makeupkaaga kor. Waxaa markaa blend gareynaysid Korkor u blend garay, like hoos hoos usoo dejinin. Mar walba wejigaada siduu korkor ugu qaadmo. Arano inaa fahmaysin Soomaaligaas, laakiin saas waaye. Haddana hadeertan waxaa blend garaynaya meelihii ama mariyo concealerki. Teeda kale, concealerka hore maka blend garaynin yaa. Fiiri guys, cabaaraa sugayay, cabaaraa sugayay. Markuu wax yar adkaado markaasaa blend garaynaysaa. Contourkii waxaas horaa ka blend garayn, laakiin concealerka kan u dambeeyno noqdo waaye, soo wejiga kugu fariisto. Hadeertan waxaa soo qaatay my favorite, maxaa la lahaa, setting powderka oo Huda Beauty. Yeah, this is the best aa heli kartid. If you don't have this, you are missing a lot, my dear. Wax badan aa weynayso hadda kana haysanin. Hadeertan meelihii dhan wejiga dhan ku qalajinaya, inaa ku qalajiyo bisa u isticmaala kan meel kastoo marinaya saa ugu qalajiyo wejiga dhan. Haddana waxaa soo qabsaday powder kaleeto oo asine from Essence eh. Maxaa la lahaa, wuu yara cad yahay kan. Marka waxaa marinayaa indhaha hoostooda, meelihii dhamaay haday aa soo marinayay concealerka. Meel kasta hadaa indhaha inay ka cadaato wejigaa la rabaa ee ka iftiinto aa marinaya indhaha hoostooda, sujuuda korkeeda, bishimaha korkooda, garka, ya meelahaas. So si fiican waa adi meelihii concealerka aa mariyo dhan aa marinaya marlaad, because wejiga waa soo qalijiyay. Hadeertan waxyar dhinacayaashaas maxaa ka dhigaya in yaroo brightening aa gelinaya. Makeupka waa inuu kala googo-o, like uu kala babaxsan yahay meesha contour contourta, meesha kiikiyata. Indhaha korkoodana waa inaad si fiican u qalajisid, ku qalajisid asina weli. Haddana waxaa soo qaatay bronzer. Kanna waxaa waaye from L'Oreal Paris. Maxaa la wax badanaa bronzergan isticmaalaya, like zaid aa u jeclahay. Si meelihii hadaa contourka aa mariyo dhan aa marinaya, like geesaha, sanka korkiisa, waxyar sanka ku dhuweysaa, waa ku enhance garanaysaa sankaaga, si fiican ugu muujinaysa siduu yahay. Haddana waxaa soo qaatay powderkii hadaa aa marsanayay le weli waa ku celinaya, because makeupkan waa idiin sheegay full coverage waaye, waa full makeup oo haddana simple u eg. Like full marka ma ka wadi oo eyeshadow waxaas ma ka wadi, laakiin wejiga waa full. Wax kasta waxaa u sameynaya zaaid u sameynaysaa, laakiin blush ma sameynaysid. Hadeertaana maxaa la waa jarjarooya wejiga kale gogoonaya siduu usoo baxo, like iyo jawline oo sankaaga u muuqdo, meelaha oo brightening brightening ee u ahaato, oo contourkaaga si fiican wejigaa snatched basically u noqdo. Haye, hadeertaan waa iska jafaya cause xoogaa powderka way badan tahay, so waa inaa iska jaftid. Hadeertaan marka waxaa soo qaadanaynaa highlighter, xoogaa sanka ku dhuubeynaa, sankorkeeda mariye si fiican. Guys, dadkan zaaid waxay jecel yihiin highlighterka, zaaid u isticmaala, like zaaid. Hadeertaan waxaa soo qabsaday eyeliner. Eyeliner muhiim zaaid waa, eyeliner la-aan Latina makeupkaaga ma soo baxayo. Saasuu kusoo baxay eyelinerkayga hadda ujeedin, sharp waaye, zaaid uu sharp u yahay. Hadeertaan waxaa soo qabsaday lashes. Lasheskan xoogaa waa inuu like weyn yahay, zaaidna muu weyno, laakiin waa inuu yareen. Basically waa in lashes oo qurux badan indhaha ka hadlaayaan waa inay noqdaan saas. Marka qof kor soo fiirsiyaa oo la dhaho la yaabo waa inay noqdaan. Marka hadeertaan glue soo marsanaysa. Glue markaa soo marsanaysid hore ma kaga dhijinaysid, xoogaa waa inay afuuftid, xoogaa waa inay wax yar aa sugtid. Wax yar markay qalal rabto, markay qalal rabtaya aa sugaysa, aa ku dhijinaysa si fiican u qabato. Intay qoyanta si fiican ku qabanaysa, haddii qalashana waa wayba qalasho, waxay ku qabanaysa ma lahan. Hadeertaan oo ujeedin ani saas kusoo baxay. Markaa lasheska xirtee, indhaha baa ka hadlaya. Yes, dadka saas baa u haruufaya. Hadeertaan waxaa soo qabsaday highlighter. Makeupkan waa idin sheegay, highlighter muhiim zaaid u ka yahay. Indhaha koonahaas, meeshaas luuqaas aa la marinaya, sankana si fiican baa loogu taagaya, meeshaasna si fiican aa loo marinaya. Waa inaa saas aa uga hadashid indhaha gabar hala yaabo. Ani makeupka hadda saas u fiiriyo asi dhanba muhiimadiisa waxa oo important waxa waaye eyeliner fiican waa inaa marsanta oo sharp yahay, waa inay highlighterkaaga zaaid u muuqato, waa inuu makeupkaaga bronze bronze uu yahay, waa inaa indhaha hoostooda bright si fiican ay ku yihiin. I think those are the keys oo like makeupka Latinerka uu kusoo bixi karo. Hadeertaan weli highlighter kaleetaa soo qaatay. Wax yar saa ujeediin, maxaa la lahaa, waxaa marinaya suuniyaha hoosteeda. I told you guys, muhiim zaaid waa highlighterka. Suniyaha hoosteeda marinaya sida ugu muuqdaan sunyahayga kor inuu taagihiin camal, sharp ee u yihiin, like sunyaha inaa ka hadlayo camal. Hadeertaan makeupka saas uu kusoo baxay. Hadda waxaan maraynaa gabagabadii oo makeupkeena. Makeupkan waa iska simple, maasha Allah, at the same time xoogaa waa full coverage. Hadda waxaa soo qaatay mascara. Mascara indhaha hoostooda ku shaleynaya. Makeupkan indhaha hoostooda wax ma la mariyo, mascara bisaa la shaleeyaa, like ma la mariyo. Haddana waxaa soo qabsaday maro, afka iska titiraya si fiican, like si fiican wax kasta inaa ka titiro, because lip combo waali ah aa idin sameyn rabaa. That's why waa inaa si fiican u dhaqda skinkaada. Hadda waxaa soo qabsaday baalka ugu horeysa, waxaa waaye lip linerkaas. Lip linerkan asi is from Essence. Lipstickana maxaa waaye, is from Maybelline. Maybelline waaye. Marka labadaas isku daraaya.
So yeah, hadartan si fiican waa inaa afka u line garaysid, bishimahaada korkooda, like korkooda aa marinaysaa si fiican. Kabacdi dhexda gudahana waxaa marinaysaa rosetada. Markaas hadda saa ujeediin, waa ujeedaa isku blend garayn waa afkayga dhan siduu qaxwi camal u noqdo. Haddana waxaa soo qaadaday rosetadii, waxyaraa dhexda gelinaya, and then yeah, saa ujeedid. Teeda kalete, markaa waxaynaysid, aa isku sameynaysid lipsticka, waa inaa isticmaashid brush. Ha isticmaalin gacantaada mase afkaaga, because wuu halaabaya, wuuna kaa gogo-aya. Brusha kuu fiican, quruxuuna kugu soo baxaya. Hadda marka saa ujeediin, saasuu kusoo baxay afkeyga. Haddana waxaa soo qaatay highlighter, meesha ugu muhiimsaneed. Of course, meelahan the cheeks waa inaa marisid. Ani dadka maxaa teeda kalete gacanteeda bis, farteeda bis isticmaala. I don't know, markaas farta ugu dhawo qurux igu soo baxdaa, laakiin brushka hadaa waxay uu iga kala fafkanaya, meelaha dhan iga gaaraya, laakiin farta hadaa isticmaalo meeshaas bis uu iga qabanaya, quruxan ay noqotaa. And then let me tell you guys, Latina makeup beauty marks muhiim zaid waay. Like majority of them ayaga dhan way samaystaan, way jecel yihiin ba, obsess, wejiga dhan ay ka buuxiyaan. Marka ani hataa waa jeclahay, laakiin meelahasaas kama mariyay saddexdaas xabo. Marka haddan waxaa soo qaadanayaa setting spray, kii ugu dambeeyay, last step waa makeupkeena. So setting sprayga wuu cusbaay, markaas igu horeysa tijaabina, wuu diiday. I don't know wuxuu u diiday inuu igu furmo, but anyways, si fiican iskaga buuxiyey. Waa jeclay inaa isku badiyo because makeupkayga zaaid long lasting uu noqonaya, wax badan oo hayn karaa asoona juc dhihin. Adina marka waa inaa isku guronaatid setting sprayga. Markiya saas waaye. Hadeertana I'm trying inaa babiyo because waa iska badiyey. I don't know why gacmahaygu isticmaali, anuu isticmaali karo maybe eyeshadow palette or wax kaleete, ma oge. But anyways, saas waaye. Bacdeen tan taran tararan, makeupkayga saanuu kusoo baxay. Yeah, bandananan waa soo xirtay because it's something Latina girls ay jecel yihiin zaid, so I had to inaa makeupka complete gareeyo, muhiim eh. So marka guys, I hope inaa wax badan aa ka faa'iideen muuqaalkan. Maxaa lahaa, gabdhaha dhan, gabar kasta Soomaaliya oo jecel inay Latina makeup ay sameysato, ay ku cilbixi karto, ay sameysan karto ayadoo waxba oo ka walwalin, ee wax ka faa'iiday, gacanteedana ay ku cilbixi karto. So yeah, kheyr badana idin rajeynaya. Maca salaama. Hadaa rabtiin makeup yaal kaleeta, like hadaa rabtiin inaan soo sameeyo Korean makeup, wax kale aa jeceshiin, iisoo sheega, waa idiin soo sameynaya. Maxaa la, insha Allah, tutorial waxaa soo codsatiin, insha Allah. Kheyr badana idinkaga tagaya. Hadaa ku cusubtahay, maxaa la, channelkayga intaa soo gaartay, mahadsanid, subscribe isar. Hadaa horanoo joogtane, thank you so much, I love you. Insha Allah waa inoo videoga dambe oo makeup ah, because maxaa rabaa makeup yaal badan inaa soo gudbiyo, insha Allah. Make sure ha ilaabin inaa hoos kusoo qortid commentiga waxaa rabtid, makeup kee rabtaa. Latina makeup already hadda waa soo sameeyey, gabadh badan ay iga codsanayeen. Hadaa rabtid, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Indian makeup, Korean makeup, Douyin makeup, just any makeup waxaa rabtid soo sheeg, insha Allah. Whatever you want waa heli doontaa. So yeah, adios, hasta luego. Khayr badan idin rajeynaa. Love you.